Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 111 ee ka mida suuratu Asaafaat. Waa gebagabadii qisadii Nebi Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: innahu Nebi Ibraahim min cibaadina almu'miniin, wuxuu ka mid ahaa addoommaha yaga rumeeye, Ilaahay rumeeyey. Wa basharnaahu biIsxaaq, waxaan ugu bushaaraynay Nebi Isxaaq nebiyan isagoo ah ambiyadu Ilaahay soo dirayo, min asaalixiina ka mida addoommaha waa wanaagsan. Wa baaraknaa calayhi wa calaa Isxaaq, waxaanu barakaynay Nebi Ibraahim iyo inankiisa Isxaaq. Wa min duriyatihimaa, labadooda nebi caruurtooda waxaa ka mida muxsinun, mid wanaagsan oo samafalo ah, wa daalimun linafsi, iyo mid naftiisa ku xadgudbay oo ku gardarooday, kaasoo mubiinun caddaystay gardarradiisa. Walaqad manannaa, dhabnimo waanu u deeqnay, calaa Muusa wa Haaruun, labadaa nebi gallad iyo deeq baanu siinay buu Ilaahay. Wanajaynaahumaa wa qowmahumaa, labadoodana waanu badbaadinay iyo tolkoodii reer Banu Israa'iil, min alkarbi alcadiim, musiibadii iyo balaayadii weynayd baanu ka badbaadinay. Wa nasarnaahum, waanu u hiilinay, fa kaanuu hum ulghaalibiin, iyagoo keliyunbaaba noqday kuwo guulaystay. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labadaa nebi alkitaaba almustabiin, kitaabkii caddaa ee aada u xaqnimadiisu u muuqatay. Wa hadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay alsiraat almustaqiim, jidka toosana islaamnimada ah. Wa taraknaa calayhimaa fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu ugu reebnay salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaanay salaamaan labadaa nebi oo loo duceeyo la ammaano. Kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasoo kalun baanu u abaalmarinaa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu saasoo kaleaan u abaalinaa buu Ilahay samafalayaasha. Innahumaa min cibaadina almu'miniin, labadoodu waxay ka mid ahaayeen addoommaha yagana rumeeyey. Wa ina Ilyaasa, nebiga Ilyaas la yidhaahdaa, isaguna la min almursaliin, wuxuu ka mid ahaa rasuulladii Ilaahay uu soo diray. Id wakti ka warran Nebi Maxamedow, qaala liqowmihi alaa tattaquun, tolkiisiibuu waaniyuu ku yidhi: miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Atadcuuna baclan, ma waxaa caabudaysaan sanamka magacaa la yidhaahdo? Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, kuwa wax abuura Ilaahay ugu wanaagsanaa, Allaha rabbigiinnii Ilaaha caabudayseen ahaa, rabbakum kii idin abuuray ahaa, wa rabba aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena rabbigii abuuray iska lahaa ahaa.